Isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho. Markaad maqasho isgoyska Zoobe, waxaa kugu soo dhacaya laba dhacdo oo naxdin leh oo mid waliba maalinkeedii dhacday. Oktoobar 14-keedii halkan waxaa ka dhacay qarax xoog leh. Waxaa halkan ku baaba'ay dad aad u fara badan, kuwaasi oo lagu qiyaasay in ka badan 500 oo ruux. 2022, 29-kii Oktoobar, maalin Sabti ah, waxaa halkan sidoo kale ka dhacay laba qarax oo isxigtay. Waxaa ku dhintay, sida hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ay sheegtay, 119 ruux, 13 ayaa la la'yahay, waxaana ku dhaawacmay in ka badan 300 oo ruux. Haddaba waa sidee amniga magaalada Muqdisho kadib qaraxyadii isxigay ee isgoyska Zoobe?
Warbixintan waxaynu si gaar ah diiradda ugu saari doonnaa saameyntii qaraxyadii Zoobe iyo tillaabada dhinaca amniga ah oo ay dowladdu qaaday. 29-kii Oktoobar, saacado kadib markii ay dhaceen qaraxyadii Zoobe 2, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dul tegey goobtii ay ku nafwaayeen 119 ruux.
Taariikhdii Zoobe labaad waaye arrintan. Waa isla meeshii, waa isla goobtii, waa isla noocii dadkii. Ummadda Soomaaliyed waxaan u sheegayaa Ilaahay idankiisa Oktoobarro kale oo sidaanoo kalea Ilaahay idankiis ma dhici doonaan.
Dadka dhintay ayaa ahaa birmageedo, dad qabay dhaawacyo laguna daabulayay gaadiidka gurmadka ayaa waxaa ka duldhacay qarax kale, nafsadoodii ayay waayeen. Soomaaliya ayaa laga diiwaangeliyey dhacdooyin uur ku taalo ku noqotay shacbiga Soomaaliyeed. Haddaba maxay tahay tillaabada dhinaca amniga ah oo ay qaaday dowladda? Si aynu wax badan uga ogaano, waxa aynu tagnay dhowr koontarool oo ciidamadu ay ku baarayeen dadka iyo gaadiidka. Waxaa sare loo qaaday habka baarista gaadiidka. Halkani waa waddada Maka Almukarama, xilligu waa habeen, waxaa ka soconaya baaris xoog leh oo ay wadeen ciidamada ammaanka dowladda. Wada mooto bajaaj oo ka mid ahaa dadkii la kulmay baarista ayaan wax ka weydiinay wixii uu la kulmay.
Amnigu aad buu u fiican yahay, waan ku nas qabnaa. Wixii hore dhacay iyo markii laga soo gudbo, hadda alxamdulilah waa la caafimaad qaba. Wallaahi annagu dad shacaba iska naha, laakiin waa amnigu aad buu u fiican yahay. Askartana olba jagboontiyada annagu ku aragnaa ma ahane, owl aanan cilmigeedna ma lihin, laakiin aad bay u fiican yahay amnigu. Wallaahi annagu dad waxaan nahay shacaba, waa meeshii jaamahoo aan soo galnaba waa dul qaadanaa, wixii ku waxyeeloobana Ilaah baa u qadaray, laakiin annagu waa dul qaadanaa, wixii jaam aan ku nimaano waa istaagnaa, meeshaas aan ku dhammaynaa. Wallaahi waxaan leeyahay amniga halka howlgalka amniga halkaas ka sii wada, Ilaahayna hana ammaansada dhammaanteen.
Dadku waa kuwo weli maankooda ku haya wixii dhacay 29-kii Oktoobar.
Dhaweynaa inaa aan waqtigan aan Banaadir ku shaaxaynin oo jawi degan aan ku jirno. Taas ma hadda ka horta Ilaaha iskale, ma hadda labaadna waxaa waaye ciidanka ammaanka oo mar walba u soo jeedo daraaddeena, waxaa waaye mar walba u dhafraayo ilaa waaga ka baryayo shaqaynayo. Ayakana waa ku mahad celinaa mar walbaba, waan ku boorinaa inay mar walba shaqadaas u sii wataan insha Allah. Arrin fiican waaye, mar walba waxaa waaye cadowga ummaddan qarxinayo waa dadkan, waa Soomaalidan, lama kala yaqaano. Marka adiga waxaan leeyahay ciidanka mar walbiba ha shaqeeyaan oo shaqadooda hala wajibaaraan. Waana soo dhaweynaynaa inay ciidanka ammaanka han iyo habeen ay u taagan yihiin shacabkeena inay mar walba ula shaqeeyaan. Hadii la wajibaaraan oo jakboontiyaasha kaleeto ay mar walba gaariyaasha si fiican u baaraan, wax weyn ay ka tari kartaa. Ani is leeyahay, ani ahaanteyda waa fikirkayga, waxaan is leeyahay inay wax weyn ka tari karto.
Ex Control Afgooye waa mid ka mid ah baraha laga soo galo lagana baxo ee magaalada Muqdisho. Noloshu waa mid socota, dadkuna si caadi ay u ganacsanayaan. Ciidamada ammaanka dowladdana waxa ay halkan ka sameynayaan baaritaanno la xiriira sugidda amniga magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waxaa la baarayaa gaadiidka noocyadiisa kala duwan, kuwa ka yimaada gobollada dalka iyo sidoo kale gaadiidka yaryar ee bajaajta ee ka shaqeeya xaafadaha ku hareeraysan Ex Control Afgooye.
Howlgalka hadda socda horta annagu 100% haddaan nahay shacabka magaalada Muqdisho ku nool waan soo dhoweynaynaa.
Dhibaatadiina gaartayna ma doonayna inay ayadii oo kale nagu soo noqnoqoto. Waxaan doonaynaa insha Allahu idanka Ilaahay hadday noqoto inaysan mar dambe nagu soo noqon oo aan ka xorowno dhibaatada iyo waxyaabaha joogtada noo noqday, inaan ka xorowno oo aan noqonno dal madax bannaan oo ummaddiisa iyo dadkiisuba ay noqdaan qof xora oo meeshay rabaan mari kara. Ayaan jecelnahay inaan gaarno. Ciidamada iyo howlgalka socdana waa bogaadinaynaa haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed 100% ciidamadayada iyo madaxdayada dhammaan waan garab taagannahay.
Intii aan ku jirnay diyaarinta warbixintan oo ahayd xilli habeen ah, waxaa amniga guud ee caasimadda dhinaca booliska u xilsaarnaa taliska qaybta galbeed ee gobolka Banaadir. Waxaa jiray jagboontiyo marba dhinac u guurguurayay. Taliye xigeenka qaybta galbeed ee booliska, Gaashaanle Dhexe Xasan Darawal, ayaan weydiinay waxa ay baarayaan ciidamada dowladda.
Dhammaan sidaa arkayseen iyo meelahaas goobaha soo marteen intaba shaqada waxay u socotay si aad iyo aad u wanaagsan. Baaristaas iyo kontarooladaas guurgurina waxaa lagu xaqiijinayay amniga guud ahaan magaalada Muqdisho. Ciidan waxay baarayaan sida waxyaabaha maalmahan laga hortagayey, sida nabadiidka, waxyaalaha ay wadaan, ka hortagga argagixisada iyo la dagaalanka iyo amniga guud ee magaalada Muqdisho. Intay shaqada socotay way jiraan dad badan oo laga shakiyey xiran oo hadda ku xiran, maxaan ku dhahaye, fadhiyada magaalada Muqdisho. Howlgalkan horena waa u socon jiriyey, haddana waa sii labalaabnay. Waxaan howlgalkaas loogu talagalna waxay tahay in magaalada Muqdisho amnigeeda guud ahaan lagu xaqiijiyo, ay bulshada ay nabad ku seexdaan.
Ciidamada hay'adda nabad sugidda qaranka ayaa dhankooda xoojiyey howlgallada qarsoon ee looga hortegayo waxyaabaha liddiga ku ah caasimadda. Bartan koontarool waxaa lagu baaraa gaadiidka, waxa ay ku taalaa agagaarka Daljirka Dahsoon. Waxaa lagu hubiyaa gaadiidka doonaya inay u gudbaan bariga Muqdisho kana soo gudbaan sida xeebta Liido oo ah meel kulmisa kumanaan ka mid ah shacabka Muqdisho oo u nasasho taga. Haddaba shacabka Muqdisho ayaa isweydiinaya maxay tahay qaraxyadan soo laalaabtay ee galaaftay nolosha dad badan oo Soomaaliyeed. Nabadoon Maxamed Xasan Xaad ayaa sheegay in dowladda looga baahan yahay in ay qaaddo dhowr tilaabo oo la xiriirta sugidda amniga caasimadda oo ay ka mid tahay in lala xisaabtamo dadka fududeeya qaraxyada.
Amniga wixii hadda ka horreeya, wixii dhacay cafu Allahu camaa salaf, ama ha laysu daba joogo ama yaan laysu daba joogin, laakiin aniga galabta waxaan rabaa inaan dowr shariifa ka qaato hay'ada amniga. Waxaan ugu baaqaa, qaraxu iskama imaanin, dadku dareenay qabaan, shakiyay qabaan. Waxaan aaminsannahay qaraxyadaasu inay dani gashay, inay masaalixi gashaan aaminsannahay. Maanta ka bacdi qaraxyada waxaan rabnaa inaan wax faa'iidaa laga raadin. Waxaan rabnaa si hufan oo ummadda deeqda oo dadkeenna uu ku mira dhaaroobi karo oo maaragtay faa'iidadiisa aakhira midda adduunya ku jirta qaraxyada loola tacaamulo. Qaraxyada waxaan rabnaa dee qarax iskama imaan karo, qarax ma imaan karo. Fiiri qaraxa jidadka waad aragteen, baabuur kasta oo jidkaas maraa waa inuu ku maraa aqoonsi ama waa inuu ku maraa waxaa la yidhaha xiriir sameyn. Labadaasuu mid ku mari karaa, iskama mari karo. Karuusna laguma soo ridin, qarax karuus maaha, badda karuus ka soo dhacay ma aha, dhulkuu soo maray ama waa lagu sameeyey guri hadduu ruux xamarku wax lagu sameeyo. Laakiin waxaan hay'adaha amnigu inay foojignaadaan, inay indho dheer u yeeshaan, in lays maaragta ciqaabo qaraxa sababtu ku yimid qofkii lagu tuhmo in la ciqaabo. Dadku inay maqlaan qof qarax loo xiray, qof qarax loo dilay, qof qarax xilka looga qaado waa inay maqlaan. Taasina hay'adaha amnigaan leeyahay iyo madaxda dalka waa in la maqlaa, isbeddel waa inaan maqalnaa. Haddii kale maalin walba qarax bug 200 oo qofood qartab, 500 oo qofood dhaawac, intaanu hantiyo dakam dakam, waxaas marka wax la aqbali kara maaha.